The concrete walls, punctured with artillery shells and missiles, refresh the memories of the Dark Ages. The era of wars and conflicts haunting the memories of innocent citizens. Still, security is a thorny issue in the Horn of Africa, with catastrophic effects on economic growth, life expectancy, and living standards. Some parts of the Horn of Africa, such as Somaliland and Puntland, are considered to be relatively peaceful compared to the southern Somalia. However, no chances should be taken as the threats in the Horn are still too many, from land disputes to religious clashes. To try and address these issues, the United Nations Development Programme, UNDP, initiated a peace campaign dubbed Geediga Nabada, a local dialect meaning the Peace Caravan, to promote peace and dialogue among the communities across the region by the use of dramas and public shows.
Daaradeenni baan ku idhi.
Oo daaradeenni bay qaateen.
Oo waayo?
Oo waabay isku wareejiyeenba.
Oo bacdayn?
Oo madhiigla-aan bay nagu arkeen.
Dee mooyidooda.
Co-Media Corporation, KMC, a leading media production company, was the implementing agency charged with the mandate of training a theater forum mobile team and going to the ground to create awareness with a view to promote peace and cohesion in the communities. To get the right recruits for the Mobile Theatre Forum, a public announcement was made in the local newspapers and on major Somali websites for candidates to submit their CVs. An impressive number of applicants turned up, in which 30 were taken in the first stage, a number which was further reduced to 20 in the last process of the interview. Key qualities sought for were the gift of acting, ability to operate musical instruments, confidence and stage presence, and any other professional skills that could be an added advantage, as this was a mobile team that was operating under difficult circumstances. The selected team were put through an intensive training exercise for 1 month with the help of Mr. Bill Brookman, a professional artist from the Bill Brookman Foundation in the United Kingdom.
So you need to spend time sending your head voice low.
Waxaad u baahan tahay waqti inaad codkaaga madaxa hoos u dhigto.
Bariis male, baasto male, cunto male, caani male, carduuda oysa. Lacag, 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 lacag.
Dee lacag ma hayo.
Lacag yaa wiil baan kula daa lacag ay maxaad ugu qabaysaa?
Dee bal gacantay jabane.
Aniga maya ima qabaysa daa lacag keeni.
Dhegeysa haddaba. Suuq meel kasta.
Lacagta xoolay ku soo tagtay xoolo. Waxay ku jabtay keen lacagta.
Ay jabi.
Hay. Gacanta waxay ku jabtay keen.
The training included effective communication skills through acting and how to handle armed groups.
Fanaaniinta caanka ah ee halkan ii tuman hees iyo muusig iyo cod iyo geeraar iyo jilid intaba idin hordhigi doonta sidaa iyo.
During this thorough exercise, great skills and talent were regenerated and the team were prepared for field work. But before this was done, trials had to be made, simulating the actual exercise in the target areas. The trainers were satisfied with the team and the launch of the exercise followed at Imperial Hotel. The launch realized great positive feedback that further motivated the team to face the massive task ahead of them.
Ladies and gentlemen, rag iyo dumarba waad mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan aad dhegaysateen iyo fariintii aan idin soo gudbinay.
And expertise in place, the Peace Caravan team was set for the long tour of different regions. First destination, Sool region. Target was Las Anod, the regional capital, and the team first paid a courtesy call to the authorities. Since the collapse of the Somali government in 1991, this region has been virtually without law or order. Politics takes center stage here. And with this kind of divide, there remains some work to be done. The next stop was Yagoori, still in Sool region.
100% waxaan markhaati ka ahay inay nabadgelyada yacniga meesha boodhka ah ku soo dhigteen iyo tii hore loo soo dhigay cuqaashu gaadhay iyo wixiiba inay horumar yihiin ayaan markhaati ka ahay. Waxaan gaadhsiinayaa dadweynahana inay sida ay riwaayadda ku arkaan nin mucaarida iyo mid muxaafida iyo rag iyo dumarba inay qarannimadooda ilaashadaan oo ay nin u danayna qarankooda ilaashadaan.
Similar sentiments were met in Oog and Ainabo districts, both in Sool region.
Macnuu kuu samaynaysay dhinaca nabadgelyada?
Haa, waa samaysaa, macno weyn bay u fadhidaa.
Ma qososhay intii barnaamijka?
Haa, qosle maanta beerka casaada.
Waxaan ku biirin lahaa in laga sii wado, lasii hamba qaado.
Lasii ambaqaado, gobollada kale iyo degmooyin kale la gaadhsiiyo.
Dalka oo dhan la gaadhsiiyo.
The Peace Caravan then moved to Togdheer in Burco.
Ma doonaysaa in lagu maaweeliyo, lagaa qosliyo, lagu butiyeeyo, lagu maaweeliyo? Kooxda Geediga Nabadda ee KMC ayaa xarunta gobolka isla hadda kuugu diyaara, kuuna wada barnaamij bilaasha oo dhaqanka iyo diintaba waafaqsan galabtana.
Waa kan markay ku tidhaahdo waad ku
There was a very warm reception in Odweyne, Qoyte, Burco East and Burco West.
Waxaan leeyahay aanu ka faa'iidaysanna barnaamijkan. Barnaamijkan oo barnaamij aad iyo aad u qaaliya, ciidanka nabadgelyada inoo ku sugayana waxay tusaale aad ku arki doontaan in wadajir oo loo shaqeeya ay ciidanka nabadgelyada inoo sugayaana ay magaranaysa ciidan ku noqon karaan.
Wacyigelinta ahayd aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa arrin maskaxdeeda gashay, waana arrin lagu farxi karo. Waxaanuna leenahay hawsha mar labaad noogu celiye.
More areas in the Horn of Africa seriously need this kind of exercise to get the people in talking mood. In most of these areas, there is great tension and suspicion among the communities. This heightens security concerns, making life here very tense and unpredictable.
There was a serious bomb blast the road we have been using day and night when we have been in Las Anod. And that bomb blast caused loss of life. At this moment, we are doing this interview. I have received a call from Las Anod. The bomb blast took place on the same road and the same hotels in the area where we have been locating when we are doing the Geediga Nabada tour. And that bomb blast was targeted to the last sole governor. Luckily, he is a minor injured. Unfortunately, one of his bodyguards was dead on that bomb blast.
Contrary to expectations, an encouraging number of the population welcomed the team very well and requested that this exercise should be sustained.
Marka waxyaabaha aan u baahannahay in dhallinyaradan khaasatan ay u baahan tahay in kulley barnaamijyo lagu sameeyo noocaas oo kalaa.
Run ahaantii masraxiyeedkaasi wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan oo taabanayay qaabkii aad u soo qaabayseen bulshadu inaad ugu dhigtaan oo ahaa xagga nabadgelyada oo iyo xagga waxbarashada. Aad iyo aad buu ahaa mid aad ugu soo farayaraysateen.
Waa arrin wax ku ooloo, maxaan ku dhahay, naga dhinnayd weeye.
Runtii marka waxaan leenahay aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin, waana arrin loo baahnaa. Nabadgelyadana maxaan ku dhahday dee wax weyn ka qabanaysa in sidaasoo kale dee bulshada loo wacyigeliyaana si wanaagsan weeye. Marka waxaan leenahay arrin aad iyo aad u wanaagsan baad keenteen oo aanu aad ugu faraxsannahay, aadna maxaan ku dhahay u soo dhoweynayno.
Aad baan ugu farxay, waayo waxyaala macquulo caqligalo, waxyaalaha dee jira ee la taabanayo ayuu ka hadlay, sida dhulkan la isku qaqabsanayo ee carruurta iyo dumarku isku laayaan, waxbarashada oo dadku aanay aad u fahansanayn, weliba reer gobolka Sool aad uma fahansana waxbarashada ilmuhu, weliba xagga hablaha, habluhu aad uma fahansana waxbarashada, dhulkan la isku laynayo, beeraha, xoolaha, ceelasha. Wallaahi billahi aad baad uga soo shaqaysan, aad buuna u wanaagsan, waanuna idinku soo dhawaynaynaa 100%.
The Peace Caravan also kicked off in Puntland region. First stop, Galkayo. The Peace Caravan has generally been very successful in most of the places visited. Geediga Nabada achieved its primary objectives. However, the exercise should be continuous until communities in this part of the world are reconciled and peaceful.